Assalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada darsigeena ee maanta. Maanta darsigeena waxaan uga hadli doonaa topica right outer join. Right outer join waxay cagsigeeda tahay left outer join oo aan shalay aan soo baranay. Right outer join waxay isku xiraysaa tableska, waxayna kasoo dooranaysaa tableka koowaad ama tableka oo dhinaca midigta ah ama right outer right-ga ah ayay waxay kasoo dooranaysaa datada tabladaas ama datadaas oo labada rowba ku wada jiraan ama labada tableba ku wada jiraan. Marka right outer join waxay soo dooranaysaa datada oo dhan ayay soo dooranaysaa. Waxay kusoo dooranaysaa right table ama tableka dhinaca midigta ah ayay kusoo dooranaysaa. Waxay ku lamaaneynaysaa ama ku combine garaynaysaa, ku daraysaa tableka dhinac ama bidixda ah. Marka intaan waxaa loola jeedaa right outer join waxay soo dooranaysaa datada ku jirto dhanka midigta tableka, datada ku jirto ayay soo dooranaysaa. Waxay ku combine garaynaysaa ama ku daraysaa data kale oo ku jirto tableka dhanka leftiga ama bidixda ku jiro, way isku keenaysaa. Waxayna soo dooranaysaa data ku wada jirto labada tableba oo xiriir leh ayay soo dooranaysaa. Haddii datadan lagu soo doortay right join ama tableka midigta lagu soo doortay aysan ku jirin kan bidixda, waxaa lagu buuxinayaa null ama zero ayaa lagu buuxinayaa dhanka bidixda. Markaan halkan tusaale waxaa la leeyahay soo dooro wax walba, waxaad kusoo doorata table B, kusoo dooro data walba oo ku jirto table B soo dooro. Halkaas aa ujeedid table B waa wada casaan dhammaantiisa. Marka waxaa la right outer join adigoo ku xiraayo ama ku daraayo table A wixii ku jirana aad kusoo darayso. Marka table B columnkiisa wixii data ku jiro oo la mid ah column A wixii dataha ku jiro. Marka halkan saa ujeedidba waxay soo dooranaysaa dhankan gaduudan oo ama casaanka ah oo bidixda waxaa lasoo dooranayaa ee midigta ah aan dhehe, waxaa lasoo dooranaya datadii ku jirtay B-da oo dhan ayaa lasoo dooranaya. Waxaa kaloo lagu sii darayaa ama lagu soo darayaa, waxaa kale lagu soo darayaa datada ku jirto A-da oo la xiriirto B-da. Marka sida tan ayay u muuqanaysaa. Waxaad leedahay soo dooro wax walba, waxaad kasoo doorata table B, right outer join adigoo ku xiraayo table A, adigoo ku xiraayo on table B columnkiisa oo la mid ah table A columnkiisa. Marka labadan column wixii data ku jiro oo xiriiro oo dhanaa lasoo dooranaya. Sawir ahaan sida tan ayay u muuqanaysaa. Marka haddii left aad rabto inaad soo doorato, A-dale waxaad geynaysaa booska B-da geynaysaa, B-dana waxaad keenaysaa booska A-da ayaad keenaysaa. Sidaad keliya ayaad samaynaysaa. Tusaale kale haddaan fiirno, tusaalahan waad ujeedaa, tusaalahan waad ujeedaa oo halkan aa ujeeda waxaa leeyahay asna waxaad soo dooranayaa. Tusaalahan waxaad isticmaalaysaa keywordka loo yaqaano where ayaad isticmaalaysaa haddii adiga aad rabto wax gaar ah, haddaad rabto inaad soo doorato. Marka waxaad leedahay halkan soo dooro wax walba, waxaad kasoo doorta table B kasoo dooro, right outer join adigoo ku combine garayna ama ku daraayo table A adigoo ku daraayo on table B. Waxaa leeyahay dot columnkiisa waxa waaye datadu ku jirto waxay la mid tahay oo la mid ah table A-ga datada ku jirto ayaad leedahay, meesha table B-ga ID-giisa uu yahay null. Marka halkaan saa ujeedidba meeshan table A-ga oo waxba ku jirin aa ujeedid waxa waaye waa zero, waa table B ID-giisa zero waaye. Saas daraaddeed waxaa lasoo dooranayaa table A ayaa lasoo dooranayaa, table B ayaa lasoo dooranaya aan dhehe. Table A datadu ku jirto oo ID-gooda zero uu yahayna waa la iska dhaafaya. Tan waxaa loo sidaan waxaa loola jeedaa data ayaa ku jirto table B oo aanan la xiriirin table A. Marka table A datada ku jirto aanan la xiriir aanan la lahaynin table B, waxay noqonaysaa zero ama null ayaa lagu buuxinayaa. Qaabkan ayaynu ekaanaysaa. Marka waad kala horumarin kartaa, table A-da ayaad waxa waaye gelin kartaa meesha table B-da ama table B-da gelin kartaa meesha table A-da si left ah u isticmaasho haddaad doontid, markaad doontidna right aad u isticmaashid. Marka darsigii shalay aan kusoo hadlaynay iyo kan waa isku mid. Marka haddii aad ku wareertay ama aadan fahmin kii shalay, u laabo oo soo fiiri, soo akhri oo soo practicay. Halkan markaa imaado waad fahmaysaa. Marka Waan darsigan waxaan uga hadlaynay right outer join. Right outer join waxaan dhahnay waxay la mid tahay left outer join ayay la mid tahay marka laga reebo isbedelka oo sida loo soo kala horumarinayo. Hadda tusaale halkan select everything markaa leedahay from table B, markaa leedahay data walba oo ku jirto table B-ga waa lasoo dooranaya. Waxaa lagu xirayaa data walba oo ku jirto table B-ga oo xiriir leh table A-ga oo xiriir leh table B-ga. Saas daraaddeeda halkan marka waxaa la combine garaynayaa labada table, daatada ku wada jirto ayaa la combine garaynaya ama la isku darayaa, markii laga reebo daatada oo ku jirto keliya table B, table A-da. Taas waxaa lagu buuxinayaa null ayaa lagu buuxinayaa, maadaama data oo ku jirto table B-ga aysan wax xiriir ah aysan la lahaynin. Marka darsigeena maanta waxaan uga hadlaynay right outer join. Marka waxaan filayaa wax badan in laga fahmay. Aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.